Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, qotiga oramka ah ee la weliyo reeraha isugu tolan sida qobtalka ee Etoobiya, Abiy Axmed, ayaa maanta la gola yimi inay dhulka Soomaali Galbeed uu ka dhigi doono goob ay Amxaaro iyo Xabashi rubaha dhigataan oo ay gebi ahaanba la wareegaan. Ninkan oo ka dhurmaayey madal bowd ahayd oo lagu ballaysimayey dhigana uu isagu xarxariiqay ayaa ku gataatacay in wixii dhaqaale buuggaas laga helo uu ku wareejin doono madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, kaas oo isaguna agtiisa taagnaa. Wuxuu sheegay in taanooyinka loo xilsaari doono wiilka reer Isaaq si uu ugu dhiso taallo laga qotomin doono buurta Jigjiga duleedka u saaran ee Kaaraamardha, oo ka mid ahayd goobihii sida daran la isugu aynabay, gaar ahaana gulufkii 1977. Wuxuu sheegay inaanay marnaba hilmaami doonin, isla jeerkaasna ay laabta iyo maankaba ku hayn doonaan Xabashida oo ahaa qolyihii ugu badnaa ee la dhigay buurta Kaaraamardha, kuwaasoo halkaa lagu guruur tiray. Wuxuu sheegay in buurtaasi ay Itoobiya ugu suntan tahay nafhur iyo dhiiranaantaa aawadeedna laga dhisi doono jaantus iyo wax taallo lagu sheegay. Wuxuu sheegay in arrinkaa Soomaalida uu aabbaan iyo gacanyare uga dhigi doono, maadaama oo ay yihiin kuwa iyaga laftooda lagu wiirsanayo. Mustafa Cagjar oo markii uu oramku hadalladan nacfijiidkaa dadalayay agtiisa micirnaa ayaa la arkayey isagoo dhegaha u ruxaya, islamarkaana aad ula dhacsan hadalkan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciyoon lagu wado in maamulka Jigjigi ay holladaan sidii ay dhoobada iyo dhagaxa ay ugu guri lahaayeen buurta Kaaraamardha. Goobtan uu Abiy Axmed ku dhololayo ayaa ka mid ahayd meelihii lagu jebiyey ciidankii Soomaalida ee caasha saaray Teeriya Addis Ababa, kuwaas oo ay bacaraariyeen huwantii Ruushka iyo Kuubaanka ahayd ee hiilka taaratay xukuumaddii Dhergiga ee uu hoggaaminayey Mingiste Xayle Maryam. Ciidankii ugu badnaa ee ku qurbaxay buurta Kaaraamardha ayaa la sheegaa inay u dhasheen Oosha Idoor, kuwaas oo si daran u hiildiriray. In la wadi jirayba geesinimadii raggaasi ayaa haatan u muuqataa mid dubur hawd ka xushay, maadaama oo ay Xabashidu maanta ka botorinayso Kaaraamardha iyo inta haysa. Isaguna tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir Putin ayaa lagu soo warramayaa inuu isu dhigay ama isu jacfeeriyey sidaa iyo meesha uu muruqa ku muhoobiyey ee bariga dalka Ukraine. Putin ayaa la arkayey isagoo maanta gadiidkii qoobka soo mariyey meelo ka mid ah magaalada Mariupol ee gobolka Donbas. Goobtan oo ka mid ahayd meelihii colaadda darani ka dhacday ayaa lagu soo warramaya inuu madaxweynaha Ruushku soo indhaindheeyey oo uu dhaayaha soo saaray sidii ay meeshaasi dukum daakumta u noqotay. Ninkan oo ku soo haaday mid ka mid ah cirmaaxda aan duulistooda la dhaadin ayaa sheegay inuu sii lalabi doono colaadda uu ku wado dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in dalkan uu xayiigtiisa dembaabo, balse qolyaha reer Bogox ay gadaal ka turbaadhinayaan reeraha la weliyo wiilka wadnaha loo galay ee hebelkay dilindilqo. Wuxuu sheegay in huwantii Sofiyeetku ay iska lahayd guud ahaanba bariga dalka Ukraine iyo guud ahaan qorax ka soo baxa qaaradda Yurub. Tumaalkan qoortiisu caddaatay ayaa sidoo kale hambalyo kula diiday colka calanka cas ee uu Moosko ka soo dumay, kuwaas oo uu ku sifeeyey soo majeestayaal ka soo dhalaalay wixii lagu qaybiyey. Uwitiiginta Bilaadamiir ee bariga dalka Ukraine ayaa ku soo beegmasa xilli uu ciyoon geedka xasaradaha carreedeg isla soo taagay in cudha ninkaasi lagu soo dhego. Tan ayaa lagu sifeeyey dhoolatus iyo kuwiirsi uu Bilaadamiir Putin u dawinayo docda reer Bogox, kuwaasoo waayahan ku dhaantaynayay inuu Putin aanu ahayn kii la ogaa, balse uu si weyn u talax gabay. Ninkan ayaa weli sii lalabaya dagaallada iyo dabra weerarka uu ku hayo reeraha uu kan tukaroo yahay ee Kiyef, iyadoo aan ilaa hadda soo bidhaamin wax naawilaad ah oo laga qabo inuu waranka ka dhimo Ukraine ama uu gamaska ku celiyo gabooyaha. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya waqooyiga dalka Kuuriya ayaa sheegaya in maja uu ka socdo abaabul iyo ululuf duulaan oo uu amaamudayo wiilka jeegada xirta ee Kim Jong Un. Xogaha ayaa sheegaya in wixii hal naaskeed gaadha ee dalkaas ku noola ay u dareereen fadhiisimada ciidamada ee Pyongyang, iyaga oo dhammaantoodna askaris wada qoray. Dadka ilaa hadda la qoray ayaa lagu soo warramaya inay sii cagacagaynayaan 8,000 oo madax madow, kuwaasoo kurayo leh oo gaashqaanqaad leh oo barbaara leh oo garmadoobe leh. Waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin sidii ay nafta ugu huri lahaayeen dalkoodii hooyo oo ay biitiyeen inuu cadowsi soo bahaystay. Qolyahan ayaa sidoo kale ku warramay in reer Bogox ay gacanka kaabiga u saaran soo laba dhigayaan col iyo camaaryalay kala duwan, taa aawadeedna ay tahay lama huraan in lala yimaado wixii la iskaga baacin lahaa. Ninka jeegada xiirta ee Kim Jong Un ayaa dhowaan isla soo alluubay inay kama kacdo tahay, isla jeerkaasna loo baahan yahay.
Sidii goonyaha looga joogsan lahaa gacanka halista badan ee Kuuriya, amin halkaas ay ciyoon dhoolatus wada jira ku wada samayn lahaayeen huwanta Siyool iyo Washington, kuwaas oo col la ah idil ahaanba duubiwadaagta Daanbari. Qolyaha siyaasadda qujaqujeeya ayaa ku doodaya inay tani tahay waaba iyo dhunkaal dacayda la baxdaa, isla jeerkaasna ay majaa ka soo dhegaweyn tahay bile iyo Xirsi Colow. Qolyaha sidan qaba ayaa ku garramaya in Kim Jong Un ay xabka uga fududahay inuu wixii sixilka lahaa galka ka saaro, islamarkaana uu ku liishaamo huwanta agihiisa ka muutamuutaynaysa. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan la gola timi inay gacanka Kuuriya ku samayn doonto dhoolatus baaxad ballaadhan, kaas oo ay ka garabsanayso dowladda ay jaalka dhow yihiin ee Koonfurta Kuuriya, kuwaas oo la sheegay in looga gol leeyahay sidii loo beejin lahaa qolyaha reer bari ee ka agdhow gacanka Kuuriya, gaar ahaana dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha tabaqdhoonka ee naga soo gaadhaya sidan iyo carra sawaaxil ayaa sheegaya in qaasaawa salal taagtiisa leh laga dareemayo guud ahaanba gafur culusta Kenya, gaar ahaana magaalada ugu halqiga badan ee Nairobi. Waxaa la biniixinayaa in mucaaradka Kenya ay abaabulayaan bannaanbaxyo iyo dhasalaalaq ay kaga soo hor jeedaan dowladda uu dembaabo ninkii silica ku soo koray ee William Ruto, kaas oo ay isku seegeen arrimo kale oo laga adduulkan oo uu burhka u tuurayo. Duqa hadhiwaag ah ee Raila Odinga ayaa sheegay inay wacdaro ka dhigi doonaan guud ahaan magaalooyinka carra sawaaxil iyo inta haysa. Dowladda talada dalkaasi duubka u haysa ayaa guud ahaanba iyaduna xaaraan iyo nijaas ku sifaysay in majaa lala soo doonto wax mudaharaad ama yaaciyaaca. Waxay ku dhawaaqday inay taasi tahay arbush, qaylo, buuq, bulhaan iyo qas lala soo badheedhay iyo sheeko meel kale laga soo filkiyey. Waxaa la sheegayaa in toobiyaasha ceelka Nairobi lasoo dhoobay col ciiddaa ka badan, kuwaasoo lagu qaybiyey inay beejiyaan cid kasta oo jidadka isa soo xugta. Dhinaca kale, duqa 10-ka jeer afweynta goostay ee Raila Odinga ayaa sheegay inaanay ka labalabayn doonin bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Wuxuu sheegay inay isu soo baxyada samayn doonaan haddii xataa nafa ku go'ayaan oo lagu idlaanayo. In la wadi jirayba arrinka labada dhinac ayaa lagu soo warramaya inuu hadaayeynayo surun cidhiidhyoon iyo meel daran. Waxaa wadnaha afarta lagaga hayaabaa la yidhi oo laga baqa qabaa inay Nairobi cagaha la gasho dalluun colaadeed oo la mida tii gugii 2007-dii, amintaasi oo lagu murmay doorashadii dalkaasi laga malaqbooriyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa biniixinaya in deegaanadaasi ay mar labaad weerarhankaa ku ekaysay ururka Al-Shabaab oo saaka ku jarmaada guday magaalada Baardheere. Xogaha ayaa sheegaya in maja ay isu dalaandaliyeen col haaribiina oo ka tirsan kooxdan, kuwaasoo xiro ciidan gundhada isugu tuuray. Bogcadahan ay Shabaabka ku kaahinteen ayaa lagu soo warramaya in carbis looga waday askar ka tirsan kuwa Soomaaliya oo loo tababarayay inay u jilib dhigaan sidan iyo weliba gobollada Jubbooyinka oo halka ay dembaabto kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa la sheegaya in maja ay ka dagaalamaysay amid aad u dheerayd, iyada oo la sheegayo in qoomaha iyo dhimashada labada dhinacba ay hadhbeeshay. Fallaagada Al-Shabaab oo war ku soo gasangeertay meelaha ay wax ka raxaan shubto ayaa ku tooqday inay nabar daran kala ayaansatay colkii docdeeda loo qalqaalinayay, tiyoo sheegtay inay guruurtitay askar iyo weliba ciidan aad u badan, halka ay qaar kalena cawartay. Docda kale, dowladda Soomaaliya oo iyana war ka soo saartay weerarka ka dhacay Baardheere ayaa sheegtay in la iska caabiyey, isla jeerkaasna sutida loo qabtay colkii Shabaabka ahaa ee dabra weerarka soo qaaday. Ka sokow baanisaha labada dacal, ma jirto kasiinada iyo rushada dhabta ah ee ka soo baxaysa goobaha ay isku galeen Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa u muuqda qaar sii ballaadhiyey weerar hankaagga ay ku hayaan dowladda Soomaaliya, taas oo in dhowaale ka gaabisay gulufkii ay u lalabtay docda iyo ururka Al-Shabaab. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa biniixinaya in maja ay soo gaadheen qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya, kuwaas oo uu burtuur u ahaa guddoon ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Timacadde. Mudanayaashan magaalada tegey ayaa lagu soo warramaya inay kala ahaayeen Timacadde, wasiirkii dabatada iyo malayga ee Farmaajo Cabdilaahi Bidhaan, afada magaceeda la yidhi Sahra Bundubte iyo weliba ninka gafuurka taagay Cabdi Qowdhan. Xildhibaanadan ayaa lagu soo warramaya inay walwaalayeen baaruud iyo dabtaagtiisa leh, iyagoo Xamar ka soo raacay cirmaax ay gaar u wateen. Sahnadan ciidan ayaa la sheegayaa inay u badan tahay rasaasta noolnool iyo waxoogay armi jaabajaaba ah oo ay ka soo baajeeriyeen sidaa iyo ceelka Xamar, ka gadaal markii ay qaylo dhaami uga timi qolyaha ka dagaalamaya Laascaanood oo ku calaacalay in rasaastu ku daba yar tahay. Waxaa la arkaya xildhibaanadan oo maanta gaaf wareegaya toobiyaasha uu haadku gebleeyahay ee magaalada Laascaanood.
Waxay sidoo kale qoorisulaab la yeesheen qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee beelaha Dhulbaante. Tan ayaa noqonaysa markii koowaad ee ay Laascaanood cidhbaha soo dhigaan xildhibaano ka soo hangagaaray sidaa iyo magaalada Muqdisho, iyadoo aanay jirin waagii hore qaar soo haweysta magaalada Laascaanood, balse ay hadda taro faraha ka haday. Si kastaba ha ahaatee, isaguna xildhibaan Nuuraddiin Culujoog ayaa ku qayliyey in la joojiyo dabka iyo baaruudda lagu sii shubayo dagaalada ka socda deegaan doorashadiisa, waxaana uu yidhi:
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen jihaad niman khawaariija oo dhiigooda xalaashaday oo maalkooda xalaashaday. In doc kale laga furo dagaal kale oo dad sokeeya ay isku dhimanayaan, weliba isna jihaad loogu yeedhay, isagana shay laga xumaado weeye. Waxaa loo arkayaa dadkan muddooyinka 15-ka sano ka badan ay khawaariijtu haysatay ee la gumaadayey in maanta lagu diginayo oo doc kale dagaal kaloo isna jihaad lagu sheegay laga furay. Qabaa'ilka meelaha tegaya ee ciidamadooda diraya ee hubkooda diraya ee Laascaanood xaaladeeda baadrool kusii daraya ama baasiin kusii daraya, waxaan u soo jeedinaya inay kusoo biiraan dagaalkan socda ee koonfur Soomaaliya ka socda, ee waxa weeye aad arkaysaan nimankaasi in ay dhiiggii ummadda, xoolahoodii ay xalaashadeen, halkaana ay dhiig kale ku daato oo la yidhahdo waa la jihaadaya. Cid lagu jihaadayo, cid lala jihaadayo iyo meel lagu jihaaday midna aan la garanayn. Dadkaasi dad waxa weeye caqliga laga xaday ay noqdaan ma doonayno. Dadkeenu inay jahanamo galaan ma doonayno. Jihaad ma jire. Waxaan ku baaqaynaa arrinta in la dejiyo.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin waxuu idiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.